Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer, qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo dadweyne kale oo tiro badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba, iyagoo sidoo kalena madax dhaqameedkani carabaabay in Caaqil Jubba ay dib ugu caleema saareen magaalada Burco, kuwaasoo sidoo kalena dhaliilo u jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaashaamo. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay oday Maxamuud Cabdi Aadan Sugulle, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baadi, abbaanduulaha qaybta 12aad Kayd Cismaan iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan.
Ugu horayn, caaqilkani waxa weeye caaqil reer Faarax Geelle iyo reer Faarax, waa reer Geelle Sugulle iyo Wacay Sugulle. 20 ilaa 12 sannadood buu ahaa. Dib baanu u jidiidinaynaa. Caaqilkaasi waxa weeye Maxamuud Cali Axmed weeye. Marka hore xafladdu ninkaasay ku saabsan tahay. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa jiray Beceli haddaa maqashaan, marka hore Beceli haddaa maqashaan, Cali Siciid iyo Carre Siciidba way lahayd, way kala baxday. Qoladii Cali Siciid iyagu suldaanbaabay samaysteen, iska daa caaqiloo suldaan bay leeyihiin. Afartii kale lababa dhinac bay u goyeen ilaa 56 sannadood. 56-kaa sannadood waxba kama dhaxayn Beceli. Waa afar reer oo reer Sugula oo lababa dhinac u wada socoto. Kuwa halkan ka hadlaya ee caaqilkan maanta uu 12-ka sannadood ahaa aanu u jidiidinaynaa waxa weeye waa reer Geelle Sugulle iyo reer Faarax iyo reer Wacay Sugulle weeye. Waxaa halkaa ka dhacay markii ninkaasi uu dhowr iyo tobankaa sannadood ahaa, nin kale oo la yidhi Beceli oo isku duuban buu u noqonayaa. Kaa waxba kama jiraan, noomana aha caaqil, noomana noqon karo. Caaqilka iyagu waa kii hore, waa kan imikana fadhiya ee aanu imika caleema saarayno mar saddexaad. Intaa waxaan raacinayaa gobolka Gaashaamo, degmada Gaashaamo dembi bay naga gashay. Waxa weeye nimaanaan anagu caaqil ka dhigan ayay yidhaahdeen. Waxa weeye caaqilku waa ina Cumar Xayd, caaqilka yaga maaha ninkaasi, caaqilka yaga maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa degmada Gaashaamo markaa leediin gacmo biraanu ku qabanayna, xaggaa kelmaddaa ka keenteen. Annaga caaqilka yagu waa Togdheer, waa Maxamuud Cali weeye. Gaashaamona lagama caaqilka yaga lagama xukumo. Waxaanu haddaa boolojiis bixin weydaan, waxaanu idinka ashkataynaynaa Dhagax Buur. Haddii Dhagax Buur waxba idinka qaban waayo, Jigjigaanu tegaynaa.
Arrinta intaa la eegin marka la isku soo noqonayo, la isku soo celinayo, qolku baryaysa ku leedahay aan wax aan isku soo noqonno, wax ka qara weyn weeye wax la yidhaahdo afar nin iyo shan nin intay tidhaahdo wa isku noqonno, sidii baanu dhammayn. Iyadoo shadaraad haddana la yidhi aan isku noqonno, loo yeedhay oo la yidhi waryo inaan ka tegi, ayaa 200 halaadoo gudaha iyagii nagu kala yimaadeen. Labadii 200 markaanu nidhi inoo qaybiyun bay yidhahdeen kuma jiro annagu. Kolkaa maalin walba shan goor bay naga kaceen, wax naga dhexeeyaa nimankaa ma jiraan. Caaqilkoodana u diidi mayno dee hadduu ree Axmed Sugulle caaqil u noqonayo. Annaga Maxamuud Cali baa noo caaqilahoo waa kaa awada aa arkaysaanoo horena isagaa caaqil noogu ahaa, iminkana isagaa noo caaqila.
Axmed Sugule waxaanu kala tagnay wakhti dheer, xigaal oo aanu hayno macsilaan baanu ku joognay. Waxaan filayaa ceebinama dhexoolin, caaqilnimadana iyagaa iyagoo caaqila naga tegey, iyadoo magnagu timi ay naga tageen, heshiis bay nala galeen dambe. Tii dambena markay magnagu timi ay ka tageen. Tolnimadooda ma nacsino, waa xigaal, waa niman reer Sugulo nala dhashay, laakiin wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Cid kastoo istiraa carqaladeed Maxamuud Cali Axmedna waxaan filayaa inaan waxba ka carqaladeyn karaynin, waayo dee tolkiisiina uu wataa. Nin raganimadiisu dayacasana inaanu ahayn baan qabaa, waayo mabaanaan keeneen fagaara hadduu nin wax laga ridan karaya yahay. Marka waxaa ila quman inaan tolnimada la xumaynin, cidda waxaa wadwadaa aanay tolnimada xumaynin.
Waa idinku raacsannahay haddii aa caleema saarteen. Ayaamihii hore idinlamaanaan joogin, laakiin maanta caleenta ayaan ku daadin doonaa anigoo ka bilaabi doona haddii alla yidhaahdo.
Waxaanu taageerayaa, anigu Jaamac ahaanaan taageerayaa, soo dhawaynayaa Caaqil Jubba oo horeba dee caaqil u ahaa, laakiin loogu dhuftay iminka shaabadda loogu dhuftay. Waa soo dhawaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo.
Maadaama annaguna aanu gobolkii Togdheer joogno oo maamulkii gobolka ka mid nahay, inaanu ku soo dhoweyno xaq buu noogu yeeshay. Caaqilka waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay Ilahay ha kuu fududeeyo.
Waanu ducaynayaa Ilaahay xilkaa maanta lagu jadiidiyey, Ilaahay ha kugu guuley. Ilaahay muraadka abeesha iyo ka adigaba hormuudka aanu kaaga dhignay, Ilaahay ha kugu garab galo. Annagana Ilaahay intii ku iimaansata ee garata caaqilkoodii inaad tahay Ilaahay ha kaa naga dhigo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba, isagoo uga mahadnaqay bulshada uu caaqilka u yahay sida ay sheegeen inay dib ugu cumaamadeen hoggaanka beeshiisa.
Horaan caaqil u ahaa muddo dhowr iyo labaatan, 22 sano gaadhaya. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina xigaalkey kolba hadday leeyihiin waanu kuu jadiidinaynaa, dhammaanna waa la wada garanayaa, hadday xigaalka tahay iyo hadday cid kala tahay, qof walba in xaqiisa uu helo ayaa ku shaqeeya. Beeshana hoggaan aan ugu ahay, weliba inaan cid kalena la dulmin, ka beesha aana la dulmin. Waxaa alxamdulilah ah oon ku faraxsanahay ilaa Qaydarlibiile ilaa magaalada maanta aan joogo xigaalkey sida quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee uu ii berber joogo.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.